Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Taliska Maraykanka ee Africom loo yaqaano ee fadhigiisu uu yahay dhinaca iyo dalka Jabuuti ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay ayagu ay dileen suldaankii beesha Warsangeli u dhashay, Suldaan Cumar, ee lagu dilay inta u dhaxaysa Ceelbuu iyo Badhan. Waxay sheegeen nin kooxda argagixisada hubka u iibin jiray, dowladda federaalka Soomaaliyana ay kala shaqaysay, in ay ku dileen duleedka magaalada Badhan. Waxaa isweydiin leh sargaalkaas ay sheegahayaan ee la dilay waa suldaankii. Maraykanku waxaa la yaqaanaa qofka asagu uu dilay ee uu daba socday in si toosa waxa weeye uu u qirtay. Imaaraadka waxaa lagu yaqaanaa qofka ay dilaan ama ay dhibaateeyaan in ay ka aamusaan, laakiin maamulka kala shaqaynhaya markaas inay ayagu hadlaan oo ay sheegaan. Sidaa daraaddeed Maraykanka ayaa qirtay in uu dilay suldaankii u dhashay beesha Warsangeli ee maalmahanba laga mudaharaadahayay ee lagu eedeynhayay in uu dilay Siciid Cabdulaahi Deni. Balse waxaa isweydiinla, Maraykanku waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqaysay dilka ninkaas. Hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka ee asaga iskuma fiicnayne, haddii dhibkaa uu dhacay sidee ayuu ooga aamusay ayaa tahay. Kabtan Ayuub oo qoraalkiisii ugu horreeye sheegay ayaaba fooda ka qaada oo yidhi ninkaas abeese ayuu xumbaarsanaa, laakiin Africom ayaa noo sheegi doonta. Waxyaala fara badan ayaa waxaad moodaa inay halkaa isku biirsadeen, ninkaasna kooxda argagixisada ee Al-Shabaab in lagu eedaynhayo inuu wada shaqayn hoose uu la lahaa. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Maalintii Sabtida ahayd, taariikh 13 bishan aan ku jirnay Sebtembar, waxaa la dilay suldaan u dhashay beesha Warsangeli oo weliba ragga oogu cadcad ah. Ninka suldaanka dhinaca iyo magaalada Boosaaso suldaanmo aaday oo Suldaan Siciid uu hogaaminaya ayuu ka mid ahaa. Waxayna shir kusoo wada galeen Siciid Cabdulaahi Deni asaga dhinaca iyo dekadda Boosaaso ama duleedka magaalada Boosaasoba aan iska dhahnay. Hagaag, waxaa la sheegay suldaanka iyo Siciid inay is afahmi waayeen, waxyaalo fara badanna ay isku qabteen. Dadku waxay lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ninkan waxa weeye dilay, laakiin arrintu midii weyba ka guurtay oo waxay isku wareejisay dhinaca dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Maraykanku waxay sheegeen in dowladda federaalka dilka ninkan ay kala shaqaysay. Maraykankuna qofka uu dilahaya iskama dilay, laakiin waa qof uu daba socdo oo waxa weeye si toosa waxa weeye uu u daba socdo oo xogtiisa in badan uu dabagalay. Sidoo kale sirdoonka dalka Soomaaliya ayaa kala shaqaynaya ee NISA loo yaqaano, kuwa ayaana xogta iyo dhegadhegaynta iyo qofku meesha uu ku sugan yahay wargelinaya Maraykanka, kadibna waxa weeye shaqada ayuu ka qabsanaya. Ninkii la dhihi jiray Kabtan Ayuub, ninkan markii la dilay maalinkii ugu horreysay ayuu qoraal iska soo tuuray dam. Wuxuu sheegay Kabtan Ayuub abeese weyn inuu qoorta ninkan uu ku watay, balse taliska Africom ee Maraykanka ayaa noo faahfaahin doona. Kabtan Ayuub sirdoonka maamulka Puntland miyuu ka mid yahay tolow? Qoraalka asaga ayaa soo sheegay, mise Puntland arrinkan si toosa ayay wax ooga ogeyd, waana la wargeliyey, wayna ogeyd inuu Maraykanku uu duqaynayo ninkaas oo la daba socdo? Waa unsaas, waayo Kabtan Ayuub iskama unsa ogaadeen, laakiin sirdoonka maamul goboleedka Puntland ayaa xogta u gudbiyey oo yidhi qoraalkaa samee. Siciid Cabdulaahi Deni oo waxba aan ka ogeyn, lugna aan ku lahayn arrinkan, kama unsa aamuseen, laakiin hadduu waxaweye waxba unsa ka ogeyn mar hore ayuu hadli lahaa, laakiin xogta waa lala socodsiiyey, saa ayuuna ku aamusanaa, wuuna ogaa. Ninkan marka wuxuu taabacsanaa oo uu la shaqaynahayay maamulka Somaliland. Wuxuu si toosa ooga hor imaaday oo uu diiday oo in badan telefishinyada uu ka hadlay maamulka waqooyi bari ee curdanka ayuu ka hor imaaday. Maamulka Puntlandna ma ogolayn ayadana. Wuxuu raacsanaa dhinaca iyo Somaliland oo uu waxa weeye u hadli jiray maarda dhihi jira annagu qoladaasan ka midna. Ma isdhihi karnaa Somaliland markii argagixisada ayaa ku badan? Maalmo ka hor, isbuuc ka hor, 2 isbuuc ka horna waxaa la dilay magaalada Garowe nin kale oo asagana nimanka yararkaa la shaqeeya oo sargaal sara oo beesha Isaaq u dhashay. Ninkana hadda Somaliland ayuu taabacsanaa, nin reer Ceergaabe aagaas oo Ceel Buura.
Asna waxaa la leeyahay waxaa weeye nimanka yarkaa ula shaqeeya. Somaliland si toos safar caadiya ayaa usoo gashay. Hadda kadib waxaa weeye rag fara badan baa laga qaraaban doonaa. Caddayn caadiya ninkan baaba u ah, maadaama ninkan maamulka uu taageersanaa, ninka hore la dilayna maamulka uu taageersanaa, labadiina lagu eeday yar yarka, waaba arrin la yaab laba oo kale. Beesha Warsangeli saddexdii maalmood ee ugu dambeysay banaanba xoogan ayay wadeen oo way qaylyahayeen oo waxay lahayn ninkan Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dilay. Dadku waxa weeye Deni ayay ku dheganayeen, Imaaraadka ayaa dilay. Laakiin sheekadii hal mariba saa isku bedeshayba, waayo Maraykanku wax uunsa samaynin ma qirto. Aagga uu ku dilay magaciisa iyo waxa weeye taariikhda iyo marka ay ahayd waxaayoo dhanba Maraykanku waxa weeye waa soo saaray. Ninkiina waxa weye Maraykan baa sheegay inuu dilay. Ninkii waxaa lagu eedeeyey nimanka yaryarkaa, laakiin waxaa isweydiin laani waa isweydiinayaa ninkan haddii uu ahaa nimanka yaryarkahaa, Siciid Deni ayuu la shiray, maxaa loo qaban waa loo xidhi waa? Waa kow, Siciid Cabdulaahi Deni wuu ogaa hadduu Shabaab uu yahay ninkan muxuu qaban waayey, muxuu Puntland ugu dhex wareegeysanayay? Waa arrinka la yaab kale isweydiinta le. Sidoo kale gurigiisa markii uu joogay meel kasta ciidamada Puntland ayaa joogay, nimankaa haddii uu ka tirsanaa maxaa loo soo qaban waayey? Hub buu ka gaday baa hadda keliya lagu dilay baa laleeyahay. Meeqaa Shabaaba oo dowladdu intay qabatay waxa weye xabsiyada ku jira. Ninkan haddii nimankaa looga shakisan yahay waa la qaban lahaa, waa la xidi lahaa. Waxa weye Puntland buu dhex wareegahayay, laamaha ammaanku dhex socday, meel kastuu marahayay, waa la dilay baa laleeyahay, nimankaasuu ka tirsan. Waa ninkan maxaa loo qaban waayo? Ninkan nin bannaan jooga maba ahayne, ninkan nin duur jooga maba ahayne, ninkan sirdoonka oo dhan waxa weye Puntland oo dhan buu dhex socday, maxay u qaban waayeen hadduu nimankaa ka tirsanaa? Waa arrinka la yaab kale. Say ku dhacday ninkaas oo dad shacaba dhex jooga, magaalooyinkiisi dhex jooga, magaalooyinkiisi ku nool, dadka habeenkii la casheeya, dadka habeenkii la caweysima, ummadda iskala socda, ciidanka dhex socda, in la dhaho waa Shabaab oo saasaa loo duqeey? Sheekadan sheeke aan fahmayno ma oho. Sheekada sheeke aan fahmayno ma oho. Ninka sirdoonka Soomaaliya ayaa dilay baa hadda laleeyahay oo Maraykanka ay u adeegsadeen. Nimanka yaryarkahaa ayuuna la shaqaynaya. Aaggan loogama baranin in dowladda Soomaaliya ay soo faragasho, soo faragashato, wax ay ka disho. Waxa weye waxdis waxa weeye aaggan Puntland unbaa shaqo ku lahayd. Argagixisana iyo Puntlandna saaxiibo maaho, waa la ogyahay. Mar horey cuni lahaayona qaban lahaayeen. Nin argagixisana waxa weeye hadduu meesha ka jira Puntland waa lasoo wargelin lahaa, halka nin baa ku jira ma la socotaan baa la dhihi lahaa. Kadibna waxa weye Puntland baa tallaaba ninka ka qaadi lahayd, dabagal iyo xogtiisa dhegaysan lahayd, kadibna ayagaaba soo qaban lahaa. Maxay ku dhacday ninkan in la dilo? Haddana dowladda federaalkahayd ayaa dishay Siciid Cabdulaahi Deni oo aan ognahay in asagii Xasan Sheekh Maxamuud indhaha aan iska qaadi karin. Sidee buu ka ogolaaday deegaano asaga uu ka taliyay intay dowladda federaalka wax ka dishay inuu ka aamusay? Waxa weeye ma garanayna. Marka kolley hadalkii Kabtan Ayuub ayaa soo baxay, dhaboobay inuu ninka waxa weeye Maraykanku uu sheegan doono, abeesana qoorta uu ku watay. Wixii wuu soo caddaaday, wuxuuna ku caddaaday in waxa weeye arrinkii Kabtan Ayuub uu sheegahayey iyo Maraykankii si toosa waxa weeye ay uga caddaatay, iyo Africomta uu sheegahayay inay qirteen inay ninkaa dileen. Yab iyo ama kaag annaga arag dee Kabtan Ayuubna hadda waxa ku cad inuu yahay sirdoon waxa weeye intelligency weyn ah oo la shaqeeya waxa weeye reer galbeed. Taa waa xaqiiq, waayo xogta isagaana siiyey, xogtaana waa loo gudbiyey, qoraalkaana sameeyo dheh baa la dhahay, intiina wuu dhahay. Aad baad mahadsantahay.